Magacaygu waa Satyapal. Waxaan filayaa Doctor Zakir Naik inuu ku ciyaarayo kelmadaha. Waa sixirlow. Kelmado sixirlowa ayuu dadka u isticmaalaa. Islaamku dadka ayuu kala geynayaa. Dadka laba qayb ayuu u kala qaybinayaa. Wuxuu u kala qaybinayaa kuwa mu'miniina iyo kuwa kufaar ah. Haa, waa runtay. Dabcan annagu ma aaminsanin erayo badan oo Islaamku odhanayo. Ma aaminsanin, mana aaminayno. Waayo dheh, waayo walaaltinimadan caalamiga ee aad ka hadlaysa adigu weligeed xaqiiqo ma noqonayso. Weligeed Islaamku ma xaqiijin karayo. Islaamku ma xaqiijin karayo walaaltinimadaas. Islaamku wuxuu abuuraa oo keliya khilaafka. Waxaan ognahay inay jiraan Sunniyiin iyo Shiico iyo 70 kooxood oo kale oo Islaamka ku dhex jira. Su-aashaada weydii. Haa, su-aasheeda waan soo wadaa. Iska dhaaf, dhib ma lehe, iska dhaaf. Islaamku ma awoodo inuu xaqiijiyo walaaltinimo caalami ah. Hinduusiga ayaa awoodo inuu xaqiijiyo walaaltinimo caalami ah. Islaamku wuxuu amrayaa dilka xoolaha, dilka kufaarta, dilka in la xado xoolahooda, dilka in la weeraro dadka, dilka in la dilo haweenayda. Sidee lagu xaqiijin karaa waxaas oo kale walaaltinimo? Waxaad ka hadlaysaa walaaltinimo, kadibna kelmado sixira oo caqliga gelin baad ku hadlaysaa adoon dareemaynin. Magaca Hinduusimka ayaad ku caynaysaa magaca Islaamka. Walaalku wuu mahadsan yahay, waxoogaa orah ayuu soo bandhigay. Islaamkuna wuxuu odhanayaa: "Ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ah ee sabarka badan. Si walaaltinimo loo hirgeliyaa waa inaad noqotaa qof sabar badan. Haddii aan noqonin qof sabar badan, waxaan la dagaalamayaa walaalkayga. Islaamku wuxuu leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad ee Qur-aanka, aayadda 153: "Ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la jiraa kuwa saabiriinta. Waa inaad noqotaa qof sabar badan si ay u hergasho walaaltinimada adduunka. Aniguna waan ixtiraamayaa walaalkayga halkan joogay. Waxaa laga yaabaa inuu si fiican u soo bartay diinta Hinduusiga, inuu si wanaagsan u soo bartay diintaas, laakiin waan ka xumaa inaan dhaho barashada uu bartay Islaamku aad ayay daciif u tahay. Anigana isaga waan ku waafaqsanahay in laba nooc ay dadku ugu qaybsan yihiin Islaamka dhexdiisa. Islaamku wuxuu dadka ugu qaybinayaa mu'miniin iyo kaafiriin. Diin walba dadka laba nooc ayay u qaybinaysaa. Xitaa Hinduusiga waxaa jira mid Hinduusiya iyo midaan Hinduusi ahayn. Hinduuska dhexdiisa xitaa mid Hinduusiya iyo midaan Hinduusi ahayn. Kiristiyaanka mid Kiristiyaana iyo midaan Kiristiyaan ahayn. Juudaysamka mid Yahuud ah iyo midaan Yahuud ahayn. Islaamkana midaan Islaam ahayn iyo mid Islaam ah. Haddaba maxaa warka loo bedelayaa markuu Islaamka la xiriiro ama Islaamka laga hadlayo? Anigu halkan uma joogo Hinduusiyadda inaan caayo, laakiin maadaama adiga aad tahay mid bartay diinta Hinduusiga, waxaan doonayaa Hinduusiga inaan kaala hadlo, waayo anigu waxaan ahay arday bartay isbarbardhigga diimaha. Waxaanan akhriyey Feedaaska iyo Ubanishaadka. Xooga ayaana wax kuu sheegayaa. Feedaasku wuxuu leeyahay Ilaahay basharka ama bini'aadamku wuxuu u qaybiyey una abuuray afar qaybood. Dadka aqoon-yahanada xagga caqliga ayaa loo badiyey, kuwa geesiyaashana xagga wadnaha ama xabadka ayaa loo weyneeyey, kuwa ganacsatadana xagga garabka iyo dadaalka ayaa la siiyey, kuwa kalena waxaa la siiyey xagga socodka. Anigu halkan uma joogo inaan caayo dabaqooyinkan uu Hinduusigu qaybinayo, mana doonayo inaan shucuurtiina aan dhibaateeyo. Islaamkuna arrintan aan soo sheegay kuma waafaqsanaa. Aniguna weli diin ma caynin. Anigu ma dhihin weli diin ayaa qaldan, laakiin waa inaad ogaataa Feedaasku si fiican dadkan ayaa maqashiinaya. Feedaasku wuxuu leeyahay dadka caqliga leh maskaxda ayaa loo badiyey, kuwa geesiyaashana xabadka iyo wadnaha ayaa loo badiyey, kuwa kale ee iyagana ganacsatada ah. Haddaba waxaa ugu horeeya kuwa aqoon-yahanada ayaa ugu sarreeya, dabaqada labaadna waa taajiriinta, dabaqada saddexaadna waa geesiyaasha, laakiin kuwa masaakiinta waxaa la dhigay dabaqada ugu hooseysa. Waxaana jira buwaag ay qoreen doctoorada. Mana doonay arrinka inaan kusii dheeraado. Hinduusiga waan bartay. Anigu meelaha qaar Hinduusiga waan ku waafaqsanahay, meelaha qaarna kuma waafaqsani. Aniga hadalkaas inaan dhaho ma doonaynin. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Ha caayina kuwa aan Ilaahay garanaynin, oo Ilaah ay cayni doonaan iyagoon cilmi u lahayn." Waxaa keliya ee wanaagsan ee Hinduusiga aan ku raacsanahay waa jaanibka ay ka aaminsan yihiin hal Ilaah oo keliya. Arrinka khuseeya hadalkaaga ah ayaad dhahday Muslimiintu waxa ay dilaan dadka, waxayna dilaan xoolaha. Hadalkaas aad tiri waa sax, inay dilaan lo'da iyo xoolaha kale ee nimcooleyda ah. Hadalkaasi waa mid saxa. Saad u jeedaanba, wax walba inaan ka jawaabo ayay u baahan tahay, laakiin wakhti badan uma haysto, laakiin qaar ka mid a ayaa ka dooran doonaa. Haddii su'aal kale aad qabtana, waad soo laaban kartaa, waadna i weydiin kartaa. Aniga halkan ayaan ku fadhiyaa. Sidaas darteed shakhsigu ma fahmaayo Islaamka ilaa aad ka dhaadhiciso fahamka qaldan ee uu fahamsan yahay.
Sidaas darteed ayaan u sameynay kala fadhigan su'aalaha iyo jawaabaha. Waan idinsoo dhowaynaynaa gacmo furan. Anigana waan jeclahay dadka ila dooda. Mar walba oo aad ila sii doodo waa mar walba oo aan ku sii qanco, siina fahmo diinta Islaamka, welibana sida ugu wanaagsan. Islaamku wuxuu amrayaa in dadka loogu yeero xaqiiqada, welibana si xikmadi ku jirto. Suuratu Naxli ayuu Ilaahay ku leeyahay dadka kuwaani si xikmadi ay ku jirto, dadka wax ugu sheeg si xikmadi ay ku jirto. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Su-aasha qusaysa annagu inaan ahayn dhirayd ama nabaatiyiin, walaalku wuxuu ka hadlay in anaga dilno looda siday dhahaan kufaar badani. Waxay dhahayaan, muslimiintaay, adigu naxariis ma liidiin, xayawaanaadka ayaad laysaan. Walaalkay, macluumadaada haddaan kuu sheego, qofka muslimkaa muslim wanaagsan ayuu noqon karaa isaga oo keliya cunaya dhirta keliya. Qofka muslimka waajibkuma ahan inuu cuno xayawaanada, dhirta keliya wuu cuni karayaa. Laakiin maadaama Qur-aanka meelo badan uu ku leeyahay waad cuni kartaan nimcooleyda, maxaanan u cuni kari weynin? Waan cunaynaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda koowaad: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli asaydi wa antum xurum. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda shanaad: walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun. Nimcooleyda Ilaahay wuxuu u abuuray adinkay idinkuu jirtaa wanaag iyo manaafic badan inaad cuntaan. Qur-aanka wuu ku soo celinayaa Suuratu Mu'minuun: wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii buduuniha. Sidaad og tihiin, aniga waxaan ahay dhakhtar. In la cunaa cuntooyinka aan ahayn dhirta waxaa ka helaynaa borotiinaad iyo calcium, waana qada aad u wanaagsan inaan cunno hilibka. Borotiinaadka iyo cuntooyinka laga helayo calciumta keliya waxaad ka helaysaa hilibka, kama heli karaysid khudrawaadka iyo dhirta. Iyadoo ay wanaagsan tahay borotiinaadka laga helo khudrawaadka, laakiin lalama barbardhigi karo khudrawaadka hilibka laga helo. Arrinta khusaysa dilka lo'da, haddaad akhriso kitaabka Hinduusiga, annagoon ku soo celinayaa, meeshan uma joogo inaan diin caayo, laakiin su-aasha walaalkayga xaqiiqada inaan sheego oon ku qasbanahay. Diinta Hinduusiga waxay saamaxaysaa oo ay oggolaanaysaa inaad noqoto qof hilibka cunaya. Ugu dambaynna Hinduusigii diyaanaadkii kale ayaa waxay ku eedeynayaan, kadib falsafad yaroo xun oo ka soo dhacday meelahan, inay ku eedeeyaan dadka inaysan dilin xayawaanaadka, iyagoo diintooda ay ogashahay inay cunaan hilibka. Falsafadaas ayayna waxay u qaateen qayb ka mid a noloshooda. Laakiin Islaamka wuxuu ilaalinayaa xitaa xuquuqda xayawaanaadka. Insha Allah muxaadaro ayaan ka jeedin doonaa xuquuqda xayawaanaadka. Islaamku wuxuu amrayaa xayawaanaadka inaan la dhibaateynin. Wuxuu amrayaa si wanaagsan in loola dhaqmo, in cuntada la siiyo oo lagula dadaalo. Laakiin arrinka markuu dalbado, iyaga waxaa loo abuuray in la cuno. Haddaad eegto diimaha kale ee aaminsan falsafada ah ee dhahaysa waxa weeye inaad noqoto mid keliya dhirta cunaayo, waayo falsafadan waxay ka bilaabatay iyadoo la dhahayo yaalan dilin xayawaanaadka, xayawaanaadka haloo naxariisto, waa noolayaal nool. Haddii uu jirayo adduunka inuu noolaado hal qof, waa adduunkan hadda hal qof oo aan dilaynin hal noole oo nool, aniga ayaa noqonaya qofkaas. Walaaltinimada caalamiga ee Hinduusiga waxay leedahay in dhammaan noolayaasha nool ay yihiin walaalahaaga, ha noqdaan xayawaanaad, ha noqdaan xasharaad amaba cayayaan, waxay doonaan ha noqdaan, waa walaalahaada. Haddaba anigu hal su-aal ayaan weydiinayaa oo aad u fudud: sidee buu qofka bini'aadamkaa ku noolaan karaa 5 daqiiqo isaga oon dilin malaayiin ka mida walaalihiisa? Dadka yaqaano cilmiga sayniska way ogaan doonaan waxa aan ka hadlay, wayna fahmayaan. Haddaba qofka bini'aadamkaa markuu neefsanayo waxa uu dilayaa malaayiin fungi ah oo xasharaad ah. Markii loo fiiriyo Hinduusigan, waxay aaminsan yihiin inuu dilay walaalihiisa, kadibna uu dembi ama faldembiyeed ku dhacay. Laakiin walaaltinimada Islaamku waxay leedahay in dhammaan dadku ay yihiin walaalahaga, walaalahaagan aad walaalo ku tihiin iimaanka, micnaha islaamnimada. Noolayaashoo dhan walaalahaga ma ahan, laakiin waxaa waajiba inaan ilaalinno noolayaasha nool, aanan dhibaateynin, aanan cadaabin. Laakiin arrinku hadduu dalbado waad dili karaysaa, waanaad cuni karaysaa. Laakiin markaad falsafadan isticmaalayso ood dhahayso waa inaad noqotaa qof dhirta cunaa, waana dembi haddaad disho noolayaashoo dhan. Haddaba saynisku wuxuu noo sheegayaa xitaa dhirtu way nooshahay, dhirta xitaa nolol ayay leedahay. Haddaba fakarka ah noolayaasha nool ha dilin wuu fashilmay. Sidaas darteed hadda fakarkoodii way bedeleen, waxayna dhaheen waa sax, dhirtu way nooshahay, waa sax, laakiin ma dareemayso xanuunka. Waxayna dhaheen dilka xayawaanaadka ayaa ka dembi weyn markii loo fiiriyo dilka dhirta. Saad og tihiin, maanta sayniskii wuu hormaray, Waxaan ogaanay xitaa dhirtu inay dareemayso xanuunka. Dhirtu xitaa way oyni karayaan. Dhirtu xitaa waxay dareemi karayaan farxadda. Sidaas darteed fikradda ah dhirtu ma dareemayso xanuunka wuu fashilmay. Laakiin ooyinta dhirtu dhegta bini'aadamku ma maqli karayso, waayo dhegta bini'aadamka waxay leedahay qadar lagu talagalay inay maqasho 20 darajo ilaa 20,000 oo thaaniya ah way ku maqli karaysaa codka u dhexeeya halahaas, laakiin wixii ka yar ama wixii ka badan dhegta bini'aadamku ma maqli karayso. Dhegta bini'aadamku ma maqli karayso ooyinta dhirta, laakiin xaqiiqadii dhirtu way oysaa, wayna dareentaa xanuunka. Waxaa jiray walaal jecel doodda. Waxa uu inagu yidhi: "Walaalkay Daakir Naigow, waan kugu raacsanahay dhirtu inay leedahay nolol ayna dareemayso xanuunka, laakiin ma og tahay dhirtu inay leedahay laba dareen in ka yar saddex dareemood, oo xayawaanaadku waxay leeyihiin shan dareemood? Xayawaanaadku waxay leeyihiin shan dareen oo ay wax ku dareemaan. Sidaas darteed xayawaanaadka oo la dilaa waa dembi weyn markii loo fiiriyo dilka dhirta." Waxaan ku dhahay walaalkay: "Tusaalayso, adiga waxaa kula dhashay walaalkaa yar, wuxuuna ku dhashay dhagala'aan iyo afla'aan, micnaha laba dareen ma qabo. Markuu weynaadayna waxaa yimaaday shakhsi kale, wuuna dilay. Ma waxaad ku dhehaysaa qaadigii: 'Alla Ilaahayow, war qaadiyow, bal ka kala yaray ciqaabta dilaaga, waayo walaalkay laba dareen ayuusan lahayn'? Mise waxaad ku dhehaysaa qaadiga ha u labalaabo ciqaabta, waayo waxa uu dilay shakhsi miskiina oo beri ah?" Laakiin Islaamka fakarkan oo kale kuma dhex jiro. Islaamku waxa uu leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 168: "Yaa ayuhannaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban", taas oo micnaheedu yahay way bannaan tahay in la cuno wax walba oo daahira. Sababtan awgeed, haddii la banneeyey nimcooleyda caalamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dariiqiisa ama waddadiisa qaaska u ah. Nimcoolaydu aad ayay isu dhadhashaa, xayawaanaadkuna aad ayay u tarmaan, halka insaankan isagana ay aad u kordhayaan, aadnay usii tarmayaan. Haddaba xitaa haddii aan kugu waafaqo oo aad tidhaahdo ma bannaano in la dilo nimcooleyda ama la cuno, haddaba way badanayaan, badanayaan, adduunkii ayaad ugu badanayaan, masaaxo badan ayay buuxinayaan. Arrinta qusaysa dilka lo'da, waxaa jira kitaab uu qoray Moolaana Cabdulkariim Baarik, ciwaan uga dhigay dilka lo'da. Waxaana la ogaaday in isticmaalka haragga lo'da ay ku badan yihiin kuwaan muslimiintaa intay isticmaalaan kuwa muslimiinta, sidoo kalena haragyada doofaarada. Haddaba dadka aan muslimiinta ahayn ayaa ka badan inta laga istifaado ama laga faa'iidaysto haragga xoolaha kuwa muslimiinta, in ka badan kuwa muslimiinta ayaa ka faa'iidaysta. Haddaba haddaad taariikhda si fiican u taqaano, waxaad fahmaysaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban." Xayawaanaadka daahirka haddii aad cunto dhib ma lahan. Sida kale haddii aad banaysato xayawaanaadka Ilaahay xaaraantinimeeyey, taas ayaa dhib keenaysa. Waxaadna cuni kartaa lo'da, ariga, waa iyaga waxay leeyihiin ilka siman, waxayna cunaan qudrawaadka. Dhanka kale ma cuni kartid xayawaanaadka sida libaaxa iyo shabeelka, waa iyaga waxay leeyihiin micyo dhuudhuuban oo xaad leh, waxayna cunaan oo keliya hilibka iyo waxaan dhir ahayn. Haddaba haddaad bini'aadamka fiiriso, waxa uu leeyahay ilka micyaa iyo ilka siman. Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaan cunno oo keliya qudrawaadka, Ilaahay muxuu inoo siiyey ilkahan micyaha ah? Micyaha Ilaahay muxuu inoo siiyey sabab? Dabcan si aan hilibka u cunno iyo waxa aan dhir ahayn. Haddaad baarto mishiinka wax burburiya ee xayawaanaadka cuna qudrawaadka sida lo'da iyo ariga, waxaad helaysaa oo keliya inay leeyihiin mishiin burburinaya keliya qudrawaadka.
Laakiin xayawaanaadka cuna hilibka waxay leeyihiin mishiin burburinaya hilibka. Mishiinka bini'aadamka qaaska u ahna wuxuu leeyahay mishiin burburinaya dhirta iyo xayawaanaadka labadoodaba. Haddii Ilaahay uu doono inaan cunno qudrawaadka oo keliya, Ilaahay muxuu inoo siiyey mishiinkan burburinaya dhirta iyo hilibkaba? Cilmi ahaan haddaad u baarto, waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu doonayo dhirta iyo hilibkaba inaan cunno. Waxaan filayaa taasi inay noqoto su-aashaadii jawaabteeda. Walaalkay, haddii aad si qaldan ii fahamtayna, fadlan igu soo celi jawaabtaada oo hadal iga soo dabageey, waayo waxaan jeclahay inaan ku wanaajiyo. Waad mahadsan tahay.